Afar carruur oo walaala oo ku dhintay gurigoodii oo uu dabqabadsiiyey aabahood. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga tacsiyeeyey. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo goob fagaaraha isku weeraray, iyo Laascaanood iyo Hargeysa oo laba guddi u kala saaray wadahadallo la sheegay markan in lagu xalinayo xagga nabadda iyo isweydaarsiga maxaabiista. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna iyo barnaamijka oo kaamila. Kusoo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore, haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay kiis iyo fal argagax badan kaasoo muujinayay markan inay tahay dhacdo aada u xanuun badan. Cabbaara 1dii duhurnimo ee maanta nin ayaa dabqabadsiiyey gurigiisii oo ay ku sugnaayeen afar ka mid a carruurtiisa, halka ay ka maqnayd hal gabadh oo yar oo xilligaa hooyadeed la maqnayd, naaskana la jaqsiinayey. Guud ahaan afarta carruur oo iskugu jiray saddex wiil iyo hal gabadh ayaa ku naf waayey goobta. Markii ay gaadheen laamaha ammaanka iyo ciidamada dabdamisku keliya waxaa goobta loogu tegay raqdoodii. Waxay ahayd dhacdo qalbitaabad leh oo aan qurux badnayn, waxaanay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu si mas-uuliyad leh markan uga hadlay arrintaa, waxaanuu tacsi tiiraanyale hawada u mariyey qoyska, qaraabada, ehelka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen carruurtaasi, isagoo sheegay qoyskaa masiibadu ku dhacday in si weyn loo garab istaago. Waxaanuu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka muujiyey arrintaas uurkutaalla iyo murugo weyn oo markan hortaalla guud ahaan shacabka Somaliland, si weynna markan loo baahan yahay in looga falceliyo oo loo dareemo. Waxaa la sheegay haddaba ninka falkan sameeyey amase aabbahan gubay carruurtiisa iyo gurigii in khilaaf kala dhexeeyey hooyada carruurta u dhashay oo kiiskooda uu ku jiray maxkamadda muddo dheerna ishayntoodu ay soo socotay. Tan ayaa soo dedejisay maanta falkan foosha xunle inuu ku kaco oo uu nafta dhaafiyo afar carruur ah oo isaga ku abtirsanaysay, Ilaahayna ku deeqay. Qodobkaana halkaa ayaynu kaga baxaynaa. Qodobkeena labaad aynu gudagallo. Maanta waxay ahayd maalin si weyn loo xusayay saxaafadda dunida. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa sheegay in isaga lagu canaanan jiray, gaar ahaan Wadani ku canaanan jiray, in 13 wariye la xidhxidhay xilligii uu Kaahin ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Kaahin waxa uu sheegay oo uu qirtay inay arrintaasi jirtay, balse xukuumadda talada haysta iminkee Wadani 37 wariye ay xidhay muddo ka yar 10 bilood, taasoo muujinaysa heerka cadaaladda ee Kulmiye iyo ta Wadani inay ku kala tegeen, oo Kulmiye ahaa cadaali cillado beena loo sameynayey, oo Wadani wixii shalay uu sheegayey ay been ahaayeen, haddii ay run yihiinna aanu isagu sameeyeen. Sidoo kale xusbiga ka ah mucaaridka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbigaasoo isaguna madasha ku sugnaa ayaa ka hadlay cadaaladda Somaliland ee markan inay tahay mustawihii ugu hooseeyey, heerkii ugu liitay abid inay marayso, isagoo sheegay in Kuuriyada Waqooyi aanay ka dhicin Somaliland waxa ka dhaca. Waxaanu sheegay wariyaasha Kuuriyada Waqooyi lagu xidhay sanadkan inay ka badan yihiin 7 jeer wariyaasha lagu xidhay Hargeysa Somaliland, isagoo markan hoga tusaale uga dhigay cadaaladda dunida Kuuriyada Waqooyi iyo Pyongyang inay markan kaga fiican tahay Hargeysa iyo Somaliland. Hadalladaas oo isa saaran ayaa si weyn uga cadhaysiiyey wasiirka da'da yar Yoonis Axmed Yoonis ee ku magacaaban cadaaladda. Isagoo xoor afka ka tufaya ayuu sheegay markan Yoonis inaanu Kulmihii ahayn kii ku canaanan lahaa marka koowaad cadaalad iyo wariyaal la xidhay. Marka hore waxa uu sheegay xadhigga wariyaasha ku dhacay si guud inay ka xun yihiin, raaligelina ay ka bixiyeen wixii khaladaad ka dhacay xukuumaddooda, balse aan taa Kulmiye laga helin taariikhda. Waxaa kale oo uu sheegay Kulmiye inuu samaystay guryo gaara oo uu ku ciqaabi jiray qaybo ka mid ah wariyaasha reer Somaliland iyo shacabka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd kheyral dastuuri. Ka ah ayuu ku sheegay. Wuxuu uga jawaabay markan inaanu garanaynin hadalkaas oo nuxurkiisu noqonayay markan ignoor garayntii ugu weyneed ee ka dhacday madasha. Yunis Axmed Yunis isagu waxaa ku mudnayd u jawaabidda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, oo isagu markan farta ku fiiqay godoloolooyin xusbiga Wadani waajahayo oo ay kow ka tahay 37 wariye inay ku xidheen muddo ka yar 10 bilood, halka iyaga ay ku haysteen 13 wariye oo la xidhay. Arrimahaasoo dhanina ay muujinayeen markan wixii ay hore uga hadli jireen iyo wax hadda ay sameynayaan inaanay ahayn kuwo si isku mida loo qaadan karo.
Ee xusbiga Wadani marka hore wixii uu waday ahayd faataadhug iyo been iyo waxba kama jiraan. Yoonisna si uu taa meesha uga saaro waxa uu gelay difaac adag oo uu ku difaacayo xusbinimadooda iyo dhanka kale inay adkaystaan inaanay jirin waxaan la sheegaya ay weli ku taagan yihiin cadaaladii ay marka hore u socdeen, taasina ay tahay xaqiiqda keliya ee maanta ka jirta Somaliland. Hargeysa iyo Laascaanood ayaa kala magacaabay 7 xubnood iyo 7 xubnood oo la sheegay inay yihiin guddida wadahadalada nabadda ee markan xalka loogu raadinayay khilaafka ragaaday ee muddada dheer kasoo dhex taagnaa meelaha kala duwan, kuwaasoo u muuqanayay labada daraf inay kala taagnaayeen laba meelood oo aada u kala fog. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo wax laga weydiiyey arrimaha maxaabiista ayaa sheegay markan in nabad iyo wadahadal iyo waddo kastoo lagu soo deynayo marka horeba Somaliland ay u qorshaysnayd, markana dariiqada la qaadayo ay Somaliland u aragtay xal wanaagsan oo qurux badan, kaasoo muujinaya in Somaliland guul weyn ka gaadho. Hargeysina markan waxa ay door biday intii ay ka sugi lahayd maxaabiisteeda Xamar in lasoo mariyo oo Xamar lagu wareejiyo, wakhtigaana ay ku simi lahayd inay si toosa ula hadasho Laascaanood, halka Laascaanood muddo dheer sugaysay wadahadalada Hargeysa oo markan u arki karta Laascaanood inay la hadli karto. Waxaynu ka hadlaynaa waa sistamka guud markaaynu sidaa leenahay. Somaliland waa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu isku dhigaysay Laascaanood inay tahay qeyb ka mida dhulkeedii juqraafi ahaan iyo dal ahaan, markana wadahadalada la geliyo ay noqon karaan bulshada deegaanadaas oo reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland khaladaadkii ka dhex dhacay in laga wada hadlo, halka Laascaanood taagneyd markan waxaanu nahay maamul hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo maamulkaas nala hadla oo nasoo hor fadhiista idinkoo maamul kalaa. Arrintaasoo Somaliland ku qaadatay muddo dheer sida loo liqi karo iyo sida ay suurtagal u tahay ayaa markan muujisay in sidii hore ay ka dabacda Hargeysa lana muujiyo 7 xubnood oo lala meeqaan dhigayo 7 kale oo ka imanaya Laascaanood in loo saaro si loo gaadho natiijada wax ku oola oo laga gaadho arrimaha maxaabiista, nabadgelyada iyo xasiloonida. Madaxweynaha Somaliland ee hadda talada jooga ayaa isagu ballan qaaday jid kastoo loo mari karo nabadgelyo la helo iyo in guud ahaan dalku nabad noqdo, wixii intaa ka dambeeyana la aado wadahadallo siyaasadeed oo isku soo jiidaya bulshadu inay yihiin qorshayaashiisa ayay arrintanina u tahay mudnaanta ugu sarreysa ee xilligan ay waajahayso Somaliland.
Anuu tafriiye ka jawaabi maayo, teenaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacan way maraysaa. Anuu tafriiye ka jawaabi maayo, teenaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiista lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin una baahnayn inaan saxaafadda la wadaagno. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa. Labada.